Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxaana ciwaan looga dhigay "Waxaan ahaa gabadha xaafadda ugu foosha xun." Haddaba saaxiibayaal, halkani waa Qiso iyo Qalin. Waxaan soo gudbiyaa sheekooyinka, qisooyinka, xigmadaha nolosha iyo dhiirigelinta. Haddaba saaxiib, muuqaalka like dheh, channelkana subscribe noo dheh si aan meel fiican u gaarno. Aan galan sheekadeena. Waxaan ahaa gabadha saddexaad ee reerka. Waxaana ahayn 10 carruur ah. Qaraabada dhan waxay igu caayi jireen inaan ahay bahal xaafadda ku jira oo aan foolxumahay. Ayagoo si kaftana ii caayaya ayay dhihi jireen, "Yaa waaye ninka ku raba ee ku guursanaya?" Xitaa walaalahay way i caayi jireen. Waan soo weynaaday, walaaladay dhammaantood way guursadeen. Xitaa kan ugu yar xaafadda ee aan soo hay jiray waa guursaday. Waxaa intaas ii dheereed, ragga markaan is shukaansanno ee aan ku heshiinno inaan is aragno way iga carari jireen oo dib dambe telefoonka iigama qaban jirin. Waxaan soo gaaray 40 sano, sidii ayaan weli xaafadda hooyaday u dhex fadhiyaa. Islaamaha xaafadda iyo qaraabadu waxay igu xaman jireen inaan ahay qumayo guumays bahal ah oon cidna aysan rabin. Waan niyad jabay, waan isla sheekaystay, waan ooyi jiray. Nimanka iga tegaya waxa iiga darnaa naagaha iyo islaamaha xaafadda. Markii dambe waan quustay, waan isdhiibay, sidii ayaan u joogay. Dhanka cibaadadana waan ku liitay runtii. Waxba yaanan hadal inku daaline, waxaa dhacday inaan maalin arkay fadliga istikfaarta iyo salaatuleylka sheekh ka hadlaya. Aniguna sidii sheikhu u sheegayay ayaan u bilaabay. Sidii aan u waday istikfaartii iyo salaatuleylkii muddo ilaa 6 bilood ah ayaa waxa i soo doontay nin caan ah oo xitaa haddii aan idiin sheego aad wada garanaysaan. Dowladda ayuu ku jiraa, dhaqaale ahaan waa iska ladan yahay, ganacsiyo ayuu leeyahay. Fadhigayga ayuu iigu yimid. Wuxuu raadinayay gabar dhowrsan oo guur soo marin. Waxaa nambarkayga soo siiyey gabar aan saaxiiba ahayn. Ninkan iyo ninkeeda ayaa saaxiiba ahaa. Waxaan islahaa sidii kuwii hore ayuu kugu boodi doonaa. Laakiin waan is aragnay, wuu igu qancay. Waan yaabay markuu yidhi waan kaa helay. Waxaa la ii dhigay aroos, islaamihii iyo naagihii i caayi jiray way yaabeen. 3 beri ayuu socday, alxamdulilaah. Hadda Ilaahay awlaad buu u siiyey. Waan dhaqanahay, way isugu kay toostay. Alxamdulilaah. Mar walba Alle ayaa mahadleh. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan ka faa'iidi karnaa inuu yahay sabirku shay qaaliya. Mar kasta oo waxa waaye aad Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa aad u carartana, Ilaahay ku dayici maayo. Waayo Ilaahay wuu jecel yahay addoonka asaga u soo carara. Ilaahay waa mudabbirka maamula adduunkan, wax kastana waxa waaye asaga ayaa fooda haaya. Asaga marka haddaad talada u dhiibatood u cararto xaggiisa, markii waxa waaye dhammaan addoommadu ku dayriyaan, hadda Ilaahay baryahu dadka ku jeclaadaa. Marka Ilaahay barido, Ilaahay waa ku jeclaana, laakiin addoommada baryahay kugu nacaan iyo baahida badan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa inaan u cararno xagga Ilaahay si Ilaahay umuuraheennoo dhan waxa waaye uu u sahlo. Muuqaalkanna ammaan uu ku yahay, waa inaad like garaysaan, channelkana waa inaad soo subscribe garaysaan saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Halkani waa Qisaya Qalin.